Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid lagu sii sagootinayey gudoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, bahda waxbarashada ee gobolka, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda.
Ee gobolka Togdheer.
Ayaa waxaan ugu talagalnay inaannu sagootinno iyadoo xilwareejintii weynayd ee heer qaranna ay nooga dambayso ama aynu sugi doono. Ujeeddada koowaad waxa weeye markaa inaannu xafladda gelbiskaa u qabanno guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, ahaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Allaha barkeeyo insha Allah Alkariim. Iminkana waxaan u geli doonaa, maadaama ay xaflad tahay baxdi waxbarashada ala tahay, shir fara badan.
Oo u sii ducayno guddoomiyaheennii Maxamuud Xasan Caynaanshe oo aan loo beddelay meel aan inaga fogeyn oo gobolka Saaxil oo ah gobol aynu derisnahay runtii la geeyey, laynoola soo beddelay guddoomiyihii gobolkaas.
Runtii wuxuu ku sifoobay karti, hufnaan, maxay haytoy, dabeecad wanaag, daadihin. Annagu haddaanu nahay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer waanu u ducaynayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo marti sharaf kale, iyagoona ka markhaati kacay dadaalkii uu la yimi Maxamuud Xasan Caynaashe.
Oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisa lala arka, taasna waa han gobolka uu leeyahay. Aad iyo aad baan taana ugu dardaarmayaa. Waxaan kaloo aad halkan uga ammaanayaa xubnihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa Caydiid iyo waaxihiisa hablaya inamaba.
Waa munaasabad sagootina oo farxad leh, taas oo aynu ka markhaati kacnay horumarka iyo waxqabadka uu qabtay Maxamuud Xasan Caynaashe.
Waxaynu joognaa xaflad sagootin oo aynu sagootinaynaa guddoomiyaheennii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo ku suntan waxqabad iyo horumar iyo waxqabad ballaadhan oo uu ka dhex sameeyey iyo midnimo ballaadhan.
Isku xidhnaanshaha iyo wada socodka ee uu abuuray runtii ninkaa dhallinyarada ah ee la socday casriga saxda ah ee hadda jira ee runtii gobolka isuduwaha ka ahaa ayaa waxa ay sabab u noqotay in la iska wada war.
Waxaa farxadii ah inaan ka qayb noqdo munaasibaddan qiimaha badan ee aynu ku sii sagootiyeyno guddoomiyaheennii qaaliga ahaa Maxamuud Xasan Caynaanshe. Waxaannu leenahay guddoomiye, annagoo kaa raalliya, dad wada shaqeeya baynu ahayn, shaqo wanaagsan baanu kugu barannay oo aad si fiican muddadii koobnayd ee aad guddoomiyaha ku magacownayd aad noo waday.
Bahda waxbarashada, dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen. Mas-uulka idinku sarreeyey ee firfircoonaa ee halkaraannimada lahaa, runtii waajib uu idinku lahaa ayay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ka mahad celiyey munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay.
Munaasibadan ay igu qiimayseen ee aadka u bilan, bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa sidaa u soo diyaariseen, garashada aa garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.